Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle ayaa maanta si wadajir ah magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ugu daafuray barnaamijka xoojinta dhalinyarada ka qayb qaadashada isbeddelka nabadeynta ee Jowhar. Waxaana barnaamijkan ka soo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo dhalinyarada qeybeeda kala duwan ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle.
Mashruucan marka la eego hay'adaha nagala shaqeynayo iyo wasaaradda iyo dadka aqoon-yahanada iyo dhalinyarada marka la eego, waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo inuu noqdo mashruuc laga dareemo guud ahaan dowladda Hirshabelle, sidoo kaleeto iyo waxaan ku yidhahdaa caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar inuu saameyn weyn ku yeesha ayaan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhahdo.
Waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta.
Mashruuca marka reer Hirshabelle haddaan nahay faa'iidooyin badan oo noo leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhalinyaro badan oo ku nool caasimadda iyo deegaanada Hirshabelle dhammaan in noloshooda ay wax badan ka bedelmaan, nolosheeda in wax badan iska bedelaan aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ayadoo loo sameyn doono training ay wax ku qabsan doonaan, iyo sidoo kale in mashruuca maalintuu dhammaado la arki doono dhalinyaro badan oo kusoo biirta suuqa localka ah oo wax qabsanaysa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxa la yidhaahdo mashruuca wixii laga faa'iiday oo trainingska ahaa iyo wixii lamidka ahaa, sida technical skills la bara iyo soft skills la bara doono insha Allah.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha federaalka Soomaaliya Maxamed Bare iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda Hirshabelle Maxamed Kheyre ayaa iyana halkaa ka hadlay.
Farxad gaar ay noo tahay inaan maanta aan joogno daahfurkii mashruucii xoojinta dhalinyarada ee dhanka nabadda, inaan daahfurkeedii aan maanta uu madaxweynaha inoo daahfuray aad bay farxad inoogu tahay. Mashruucan marka waxaa loogu talagalay caasimadda Jowhar, dhalinyarada Jowhar caasimadda ku nool inay ka faa'iidaystaan, inay ayagii lagu tababaro mid ku kooban asaga maxaa la yidhahda dhalinyaro Jowhar waaye. Qiyaastii intii aan marka mashruuca documentigiisa ku jirtay waxaa waaye ugu yaraan ku dhowaad 196,000 inay ka faa'iidaysato oo dhalinyarada Jowhar oo ay ka mid yihiin dadka maxaa la yidhahdaa IDPs-ka ku jiro. Marka waxaan rabnaa annaga ka wasaarad ahaan iyo ka state ahaanba inaan mas'uuliyaddeena aan qaadano, inaan ku kontaroolno dhalinyaradii inay ka faa'iidaysteen. Mas'uuliyad maxaa la yidhahdaa aan madaxweynaha wakiil uga nahay waaye, ka wasaarad ahaan iyo ka maamulka degmada uu ugu horeeyo duqa caasimadda, inaan kontaroolno shaqada iyada ah in sidii ay ahayd loo qabto. Madaxweynahan wakiil uga nahay insha Allahu tacala. Madaxweyne, waxaan ballan qaadaynaa in mashruucii dhalinyarada siday ahayd inay uga faa'iidaystaan hadduu Alla idmo.
Dhalinyarada ee reer Hirshabeelle, gaar ahaan dhalinyarada nasiibka u yeelatay mashruucan bilowgiisa, inay maxay tole ka faa'iidaystaan, qaybna ka ahaadaan. Waxaase inta wax badan laga dhawaajiyey wasiirada iyo xubnihii u hadlayey, fuliyaasha, wakiilada hay'adaha UN-ka iyo kuwa caalamigaba iyo local NGOs-kaba, in dhalinyaradu qayb ay ka noqdaan dadaalada, inay qayb ka noqdaan mashaariicda. Waxaan rabaa anigu codkayga inaan ku biiriyo kuna adkeeyo warka sida halkan uga baxay. War qurux badan waaye, ficilkiisana inuu raaco dhalinyaradu. Inta halkan laga jeediyey waxaan rabaa haddii lagu kalsoonaado laguna xoojiyo inay wax badan bulshadu reer Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar nasiibka u yeelatay wejigiisa koowaad, inay wax badan ka faa'iidi doonaan aan hubaa. Marka waxaan rabaa idinkuna inaad u xaqiijisaan sida aad halkan markhaatiga waxaad sheegayseen wax duwanay ahayd. Waa la isweydiin doonaa 24 bilood kadib waxaad sheegteen ee maanta halkan laga record gareeyey, ficilkii iyo qowlkiina ma islahaaday. Waxayna noqon doontaa qaybta runta ee laiskula xisaabtami doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka hadlay daahfurkan mashruucan xoojinta dhalinyarada iyo ka qayb qaadashada isbeddelka nabadeynta ee magaalada Jowhar.
Isbeddelkan iyo isdhexgalkan iyo nabadgelyada iyo horumarka intaba inaad qayb weyn ka qaadatiina laydinka rabaa. Annagana waxaan diyaar u nahay fursad kastee timaado. Wasiirku siduu hadda sheegay, golaha wasiirada hadday tahay, ma aragtaya, golo kasta iyo hadday tahay hogaanka dhallinyarada, intuba waa dad dhallinyara.
Waa naga go-anta haddii la raalli ka noqdo, mudane wasiir, dhallinyarada in fursad la siiyo. Ayagana maxaa laga rabaahe? Waa inay isbeddel la keenaan, dhallinyarada kalena oo dhibaatada ka shaqeeyana ka wacyigeliyaana laga rabaa. Dadaal badanaa nagala rabaa. Runtii aadan u soo dhaweynaya qayb ka mid ah mashruucu weynaay ee biyo xidheenkii Sabuun in qayb ka mida maanta aan daafurkeeda u joogno, annagoo ewel asaga dhan daafurnay, haddana qayb ka mid ah ee bilaabatay inaan daafurkeeda u joogno. Runtii aadaan ugu faraxsanahay, waa naga go-an tahay. Mashruucaasu ummadda Hirshabeelle wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah. Sidaad og tihiinba, waxaa dhici jiray labada xilli ee marka jiilaalkaana biyo la-aanaa dadkan dalagoodii iyo dunyadoodii u baabi'i jireen, xilliga roobka ee barwaaqadana biyihiiyaa baabi'i jiray. Fatahaadii aa dhacayso, beerihii webigu baabi'inayaa, magaalooyinkiiyuu qaadayaa, wadooyinkiiyuu goynayaa, nolol kasta ee dadkan ay ku maaragtay haminayeen oo baabi'inaa webigaas. Haddii markay biyuhu saa'id noqdaanna, mashruucaas kanaalkaas weyn Sabuun lagu neefiyo, markii loo baahday biyo la-aantu dhacda lagusoo dib loogu soo celiyo, webigii lasii isticmaalo, waa laba faa'iido. Waa khasaarihii oo laga badbaaday biyihii xilligoodii, waa faa'iido kaleentoodoo markii biyihii loo baahdo dib loo isticmaalo. Waxaan leenaha marka mashruucaas waa mashruuc weyn. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa inuu wada dhaqan gale, hawsha ay horu dhaqaaqdaan rajaynayna haddii la raalli ka noqdo. Reer Hirshabeelle waxaa ka go-an in mashruucaasi fulo 100%, waa isku wada raacsan yihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.